Kadib muddo uu hakad ku jiray furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah maleynimada berito furi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagoo lala sugayay maalmihii ugu dambeysay, maadaama safar shaqo ugu maqnaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ee dalkaasi Mareykanka, halkaasna kaga qayb galay meertada 80aad kulanka guud ee Qaramada Midoobey. Waxaana xusud mudan in dhinaca kale aada looga cabsi qabo in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisu ay wajahdo fooday, iyo sidoo kale in baarlamaanka Soomaaliya xubno ka mid ah ay bilaabaan in ay firimbi ku yeeraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha dowlad goboleedka Jubbaland laga soo doortay xildhibaanada ayaana waxay barahooda bulshada ku qoreen hanjabaadyo ay ku aadan in berito ay sameyn doonaan in firimbiga ay ku yeeriyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo xilligan hadalheyno badan keentay. Waxaana sidoo kale taasi meesha ay ka saari doontaa wararkii maalmihii ugu dambeysay laisla dhex marayay ku aadanayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo aadi doono, islamarkaasna uu jiro wadahadallo u dhexeeyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligan ay muuqato in xubnihii Jubbaland laga soo doortay xildhibaanada ahaa in ay weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradada aada u xoogan ay ku yihiin, islamarkaasna ay daneynayaan in berito ay foodo ka kiciyaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya hadal jeedinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoon la ogeen sida ay ku hirgeli karto qorshaha xubnaha mucaaradka ee xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ee xilligan ay damacsan yihiin in berito ay ka sameeyaan furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhinaca kala jirta in fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya khudbadiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiradda ku saari doono arrimo dhowra ay qeyb ka tahay waxyaabaha u hirgelay dowladdiisa muddada 3 sano ay jirsatay, iyo sidoo kale qorshooyinka xilligan ay dowladdiisa ay damacsan tahay, iyo arrimaha doorashooyinka oo ah mid dowladdu weli ay ku adkeysanaysay sidii dalka ay kaga qaban lahayd doorashooyin qof iyo coda. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu oo soo hadal qaado furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidii diiradda loo saari lahaa wax kabedel mar kale lagu sameeyo dastuurka dalka. Dhinaca kale waxaa xusud mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisa sidoo kale ee hadaljeedinta uu kusoo qaadan doono khilaafaadka siyaasadeed iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee xilligan dhaliilada kala duwan dowladdiisa maalmihii ugu dambeysay si aadah ugu jeedinayay. Inkastoo isha lagu hayo furitaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadal jeedinta uu ka jeedinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhinaca kale waxaa jirta in xubnaha mucaaradku maalmihii ugu dambeysay si aadah ay u jeedinayeen dhaliilo kala duwan oo ay qeyb ka ahayd in arrimaha dhulka iyo dowladda sida u maraysay xubnaha mucaaradku ay ku eedeynayeen. Waxaana jirta in magaalada Muqdisho dibadbax ka dhici doono toddobaadka soo aadan in iyaduna isha lagu hayo, dowladduna ay xilligan si aada ugu fogan tahay sidii mar kale loo baajin lahaa dibadbaxaasi, maadaama ay ku guuleysatay in dibadbixii dhici rabay maalinimada Sabtida ee ka dhici lahaa ilaa iyo saddex goobood iyadoo ay baajisay, maadaama odayaal dhaqan iyo sidoo kale xildhibaano iyagoo dhankooda ka socday islamarkaasna dhexdhexaadin arrintan ka waday inay ku guuleysteen dhankooda sidii loo baajin lahaa banaanbixii Sabtidii dhici lahaa. Hase yeeshee mucaaradku ayaa isku diyaarinaya dibadbax dhaca toddobaadada nagu soo aadan sida uu qorshuhu yahay, maadaama ilaa iyo 9 maalmood laga codsaday xubnaha mucaaradku inay dib u dhigaan banaanbaxooda ka dhici doona magaalada Muqdisho ilaa iyo saddex goobood.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.